Guul oo dhanka ammaanka ah loo qaaday, waa guul dhanka sirdoonka loo qaaday, waa guul ay NISA qaaday, maadaama ay ninkii labaad oo lacagi dul saaran tahayna adeer ay soo qabanayso. Ka gobol ahaanna, maadaama aan nahay dadkii keenay inuu meesha guri hebel la yidhaahdo ee nambarka noocaasa leh oo ku jiro Xasan Fanax, shacabkii keenayna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ka gobol ahaanna aad baan usoo dhaweynayna.
Waxaan kaa dhedhensanayaa in ciidamada sirdoonka ay u sii mareen qabashada ninkaani dad oo warkiisa laga helay. Marka dowladdu lacagta ma bixinaysaa? Dadkaas ma siinaysaa?
Dawladdu way bixinaysaa, ballantay qaadayna Daanduray dawladdu kama baxdo. Intii kan ka horreysana way bixinaysay, kanna way bixinaysaa. Inta maqan ee madaxooda lacaguhu dul saaran yihiinna dawladdu ciddii keenta ama meel kusoo sheegta ama raadkooda keenta na dawladdu way siinaysaa. Diyaar bayna u tahay inay dawladdu dhiirigelin u samayso dadka xogahaasi nala wadaagaya, waana rabnaa inay xogtaas nala wadaagaan. Wayna ka go-an tahay xaqiiqatan in dadka si qarsoodiya loo dhiirigeliyo siday ugu dhiiradaan inay cadowga dabar jaraan oy cadowga cidhib tiraan. Marka dawladda Daanduray way ka go-an tahay inay abaalmarin buuxda siido oo weliba intii la sheegay ka badan ciddii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee halaagaya, ee dilaya, ee qarxinaya, ee waxa weeye aan hooyo umulag dhaafaynin, ee aan gabar yar dhaafaynin, ee aan aabba 80 jira dhaafaynin, ee aan shacab maqaayad ka cuntaynaya dhaafaynin, cadowgaas noocaasa ciddii xogtooda keenta waxaan ku faraxsanahay kuna kalsoonahay inay dawladdu abaalmarinteeda bixinayso.
Dadka kuwii qaraaye ka been sheegay diinte, damiir laawayaashiyo dhaqankiyo dhurwaagii ina dagay markii hore.